Maalintii shalay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay qaybtii labaad ee golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka koobnaa 15 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen. Hase yeeshee qaar ka mid a wasiirada uu magacaabay ayaa iska diiday xilkaasi loo magacaabay, iskana casilay. Waxaana ay kala haayeen mas-uuliyiintaasi iscasilay wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Cali Aadan Macalin oo ka mid ahaa wasiirada uu magacaabay madaxweyne Laftagareen ayaa maanta ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isaga oo ku sababeeyey inaan lagala tashan islamarkaana ay u qalmin deegaanka uu ka soo jeedo. Gelinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii uu iscasilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka oo isaguna caddeeyey in aan lagala tashanin. Haddaba wasiiradan iscasilay ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqdaan geedi socodka siyaasadda madaxweyne Laftagareen. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.